Finally waxaa aadi doonaa dalkayga hooyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wallahi, like, I can't wait in aan like wadankayga aado. Ugu yaraan waxaa ku maqanahay 5 sano. Waa xamaasadeysana aniga dhan, waa aamini lahaa hadda inaan bixi rabo, aan wadankayga aadi rabo 5 sano kadib. Midda kale, aad iyo aad aan ugu sii faraxsanaa, aad iyo aad aan u aamini la'ahay 5 sano kadib inaan hooyaday macaan aan u tagaayo, oo weliba hab aan sii doono, aa aabbahay u tegi doono, aa walaalahay u tegi doono iyo dhammaan dad badan oo i jecel. Ugu yaraan shan. Midda kale, shalay waxaan galay half million. Waxaa haystaa half million dad eh oo igu xiran oo weliba i jecel. Waxaa ku faraxsanahay inaad dadkaas aa arki doono. Waxaa ku faraxsanahay inaa familkay igu tegi doono. Mar dhowna waxaa lii daari doonaa heesta eed "Muqdisho nabadaan jeclaa inaan mar ku soo naste, nasiib way keenay Xamar".
Muqbilana munad wacana Muqdisho.
Waa aamini lahaa wallahi, like inaa hooyaday u tagaayo waqti badan dheer kadib.
Munad wacana Muqdisho waa muraayadeni.
Finally, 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 waa kana Mimi waxaa u socotaa wadankeega.
wadankayga Muqdisho.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, sina waa ugu
Sina waa ugu xumaay wallahi, sina waa u faraxsan.
Horta inaad naga tagtid. Intaasoo dhan aa isla joognay, intaasoo dhan aa isla ceeshnay, intaasoo dhan aa isweeshinaynay, walaala ahayn. Maantana dee wax horta lagu farxo waxay u tahay, ani waa iga badan tahay mogtee, intaa halkan joogtay, intaa Uganda joogtay, marka la isku daro waxaa waaye 5 sano intaa ka maqan tahay hooyada iyo walaalaha iyo waddankaaga ka maqan tahay.
sano. Wadankeyga.
So waxaa ku faraxsanahay inaa waddankaagii dadku jecel, walaalaha, hooyada macaan, aabaha aad la kulmaysid oo hab aad siinaysid oo aad dhehaysid dee waa kanaa gabadhiini final waa soo
Waa soo noqotay. Weliba waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintaa baxaayay in like familkayga ay airportka keeneen.
Oh my God.
Like haddana aa u laaban doono anigoo halahaas wadada ay igu xiran yihiin oo half million dad ay igu xiran yihiin inaan u laabanayo.
Adoo half million dadka Oo Mimi markaa kasoo baxaysa Sabrina lagu dhahay.
Haddana waxaa lii dhawayaa Mimi, inkastoo familkayga xitaa ay dhahayeen Mimi ha, laakiin Sabrina mostly dadka i yaqaaneen asxaabteeda wax dhan, laakiin hadda waxaa idiin imaan doonto Mimi.
Mimi oo half million dada wadataa idiin imaanayso insha Allah.
Aniga iyo half millionkayga isla soconno aa waxaa u tegi doonaa hooyaday macaan. So wallahi sina waa u faraxsanahay, sina waa u murugsanahay, maadaama like aa adikaa tagaayo iyo asxaabteyda aa ka tagaayo. Weliba naxdinta iigu weyn waxaa waaye wallahi inaa Saamiya aa ka tagaayo airportkaasi tag aa dhahay like macsalaama Saamiya.
Xasuusinya, I don't want ina ooya ooyna waa is ilaalina, naag adag baa iska dhigaa, waa ogtee xataa adi aad adaygaa ku baraya.
Aad adeeg waa ibare, laakiin ani airportkaas haddaa tago, imagine like anoo dad oo macsalaameynaya aa ooynaya, like anoo Saamiye ka tagaayo, wallahi muu maleynayay.
Aad bay u xanuun badan tahay, waana ka xumay inaad naga tegaysid, waana ku faraxsanay inaad tegaysid, because aniga waa jeclaan lahaa dee maanta inaad baxo, inkastoo aad bixi
Aa bixi doontid weliba. Laa ilaaha illa waa sugi la'aa maalinta imaanaysa Saamiye, maalinta la dhaha Saamiye Muqdisho imaanaysa, waxaa malaynaya airportka aan caddaynaa 5 maalin sii seexdo.
Asxaabteyda way xanaaqsan yihiinbo.
Wallahi.
Tan maxaa ka qaldan soo baxo safiya?
May guys, Saamiye waa imaanay.
Mimi macsalaame, maxaa yeelay
Maxaa yaa meesha yaal ha lagu kala
Waa lagu kala cararaa meeshaan.
Meesha waa lagu kala cararaa.
So marka guys, waa tanaa dee gabadhiinii way soo baxaysaa. Mimi Qurux waxay kasoo degaysaa Muqdisho Aadan Cadde International Airport. Ma fahanteen? Waa rajeynaa inaad soo dhaweyntii adduunka aa u samayn doontiin, because dee boqoradaan yar dee oo meesha imaanayso yaaba ka maqnaan karaba? Qofka Mimi ka maqnaan ayaa waaye.
Cidna.
Xilligiina waa imaanaysiin insha Allah, si qurux badan usoo dhaweynaysiin. Dee waa tanaa Mimi oo ku faraxsan inay wadankeeda hooyo ku laabanayso. So qof walbaba yacni uu ka xun yahay inuu asxaabtiisa iyo walaalihiisa ka tago, laakiin sina markaa waalidkaaga iyo dee oo in badan aa ka maqnayd markaa u tegaysid, aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay.
Wuxuu ugu faraxsan yahay waalidkaaga
Aniguna waa la faraxsanahay. So anigaba waa ogyahay horta maanta ani haddaa adikaa tegaya iga darnaan lahayd mugtaa oo Mimi Maleeshiya aa kaga tegaya, taasaa xanuun ahaan lahayd.
Allah. Anigana Saamiye Maleeshiya kaga tagaya.
Ma Caadi waa anu duquba ahayno.
Laakiin Saamiye maalinta Muqdisho imaanaysa maaragtay, wallahi meel walba joogo imaanay airportka aad cadashan maalin la sii jiifa.
Diyaar waay. Yalla,
Barkinta waxaa dhahay Saamihi soo socda. Midda kale Saamihi waxay ballan qaaday markaa Hargeysa imaanay, waxay dhahay gaarigaa kusoo bixisay anaa wadaaya lii dhahay.
Maxaa kuu dhacaaday? Anaa waxaas kala tuuraya, don't worry, ka warwarin. Chief maxaa u taqaaniin oo caaqilka chiefka meesha ku jiifa. So anyway, aad iyo aad.
Hargeysa adaa ii jiifo, Muqdishona insha Allah anaa ku jiifo.
So waxaad darnaan lahayd inaa ani Alfow hadda maqanoo baxay, anigana aa baxo, meesha adi keligaa kaaga tagno.
Laakiin ani keligay waa iswadi karaa oo waxaa ahay maamada, ma fahantay? Maamada iyo ilmaha waxaa daran inuu ilmuhu keligii meel ku haro. So ani waxaa ku faraxsanay inaa adiga iga hormaraysid, anigana gadaala ka imaanayo.
Allah,
Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan israacno, laakiin way noqon weyday. Baa wixii Ilaahay keeno waa lagu qancaa qadarka, ma fahanteen? So anyways, hadalka ma nigu sii badinayne. Waxaa ku faraxsanay inaan calankeena sidano oo Mimi soo socoto.
Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. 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 Masaakiin macin Xamar malabin inta kale ka muhiim. My minute, yo, my minute. Never give up. Haniya jabin, haka dhicin, hana isnicin. Nacabkaga ha u jabin noloshada kor inta ku neceb hanaxaan. Waxaan gaaray guul, no mashquul. Inaad ka xun tahay waa macquul. Ey, soo duul karti iska baar, kor soo fuul. Ah, kor soo fuul, soo barbaar, kadib isoo gaar. Kama hela dadka qaar, saxib ninka naga baar, sharka iga siiba.
Hadda waxaa imaanay guriga Ugbaad. So meeshaan asxaabta qaara joogaan. So waxaa rabnaa in aan surprise uga dhigo oo aan ku dhahno dee Mimi way baxaysaa. Yacni bixitaanka Mimi ayaka ma oga, aniga bisaa ogaa, ma fahanteen? So laakiin asxaabta looma sheegin, caawa oo sheegaynaa. Mimi hadda waxaa ku dhahay guriga ku laabo, waxaa soo qaadaa baasboorka iyo tigidkaaga iyo waxoo dhan soo qaada ku dhahay. Mimi tigidkayga xataa wuu jaran yahay. Halkan waxay ka baxaysaa Axadda, maalinta Isniinta insha Allah waxay joogtaa Xamar bay joogtaa. Timeka iyo waxoo dhan waan isoo sheegi doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa rabaa intaana fiidiyogan aana soo dhigin in aan fiidiyoga kale ee iyaga surprise-ka aan uga dhigayno oo u sheegayno safarka Mimi in aan duubaa rabaa. Soo hadda Mimi markay baasaboorka iyo waxa soo qaado, gurigaa tegaynaa, gurigaa galay, anigu sii galay. Hadda inaan wax soo duduubay kama dhigayba. Markay Mimi timaado ay keento baasaboorkii waxaas, guriga anigoo wada joogna kaamaradaha daaraya. Hal mar waxaa dhahayaa guys, hal mar waxaa u sheegaynaa Mimi inay baxayso. Soo reactionkooga soo noqon dooni waxay sameeyaan waxaa ku arki doontiin videogan, videoga xiga. Videogan haddaa soo gelinayaa, laakiin qaybta kaloo hadda aad duubi doono waxaa ku arkaysiin habeen dambe insha Allah. Waxaa arki doontiin asxaabta markaa u sheegnay iyo reactionkooga say noqdaan. So anyways guys, Mimi usoo qoro "Welcome to Muqdisho." Wallahi billahi, horta aad iyo aad baa uga xumaay Mimi inay iga tegayso oo maxaa la dhihi jiray, maanta aa bye bye dhahaya. Waa aamini lahaa ilaa hadda inaa airportka tagaa, Mimi bye bye aa dhihi doono. Aniga bixitaankeeda waa ogaa, ilaa iyo dee hawsha markay soo bilaabantay waa ogaa. So inaan soo raacnaa rabni, laakiin waa noo suurtageli weyday. Anigana waa imaani doonaa insha Allah. Waxaa umalaynayaa qofka ugu dambeeyo Maleeshii kasoo baxayaa noqday, laakiinse dhib ma lahan. Waqtiguu Ilaahay kuu qoray weyaan, wax kastaba qadar iyo calafaa lagu socdaa, mafahanteen? So anigana aad iyo aad baan ugu xumaa inay Mimi iga tegayso oo waaba aamini lahay, laakiin waxaa ku faraxsanayay yacni inay wadankeedii iyo walaalaheedii iyo familkeedii iyo intaasoo dhan ay ka maqnayd inay u tegayso. Taasina waa farxad. So meeshaana dee kolley dadka dhanba way safrayaan oo familkooda u tegayaan oo way soo laabanayaan oo dee waa la is arki doonaa, ma fahanteen? So anigana insha Allah Xamar waa soo socdaa, laakiin aniga safarkayga ugu horeeya waxaa weeyaan Somaliland. Somaliland baan ka degayaa, familkayga, walaalaha iyo waalidkayga markaan arko kadib baan Xamar imanayaa, kadib baan meel kasta soo wareegaya insha Allah. So anyways guys, gurigaa tegi doonaa. Markay Mimi timaaday, baasaboorka keento, ayaa asxaabta madaxa laga galayaa oo loo sheegaa Mimi inay safar tahay. So reactionkooga habeen dambe arki doontiin insha Allah. Welcome Mimi usoo qorda guys, ya gabadhiina yarte ha la soo dhaweeyo, ha loo kala kiciyo insha Allah.